Dowladda ayaa dhowaan ka saartay dad shacab ah oo sannadihii dambe deganaa xarunta madxafka si ay u soo noqoto hawshii lagu qaban jiray. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta madxafka qaranka, waxa ayna ka mid tahay goobaha lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan oo hore ugu dhawaaqay madaxweynaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta oo ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda u xilsaartay dib u dhiska madxafka qaranka, haweenka Soomaaliyeed oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay ololaha Isxilqaan oo lagu dhisayo xarunta madxafka qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa ka hadlay qorshaha dib loogu dhisayo madxafka qaranka.
Mar kale dhammaan degmooyinkii halkan ka soo qayb galay, Warta Nabadda, Xamarweyne, Boondheere, waa Beri iyo dhammaan bulshada kaleba, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad idin kaga mahad celinayna kasoo qaybgalkiina.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaynu doonaynaa in madxafka dib u soo celinno. Waxaan diyaarinay qorsho muujinayo bisha Juun 2019-ka in halkan aad nooga daafuri doontid ama xariga aad ka jari doontid madxafkii qaranka oo dib loo soo nooleeyey, agabkiisii loo soo dhammaystiray, oo aan rajaynayno sidaan si aad iyo aad ugu qurux badan inuu noqon doono. Mudane madaxweyne, waxaa ka wada qayb qaadan doona barnaamijkan Isxilqaan bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada, wasaarado badan, gobolka Banaadir, oo aan rabo si gaar ah inaan ugu mahadceliyo shaqaalaha rayidka iyo gobolka Banaadir ololihii nadaafadeed ee ka qaateen madxafkan markii dadka laga saaray.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in madxafka qaranka lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan, islamarkaana ay dib u dhis ku samayn doonto dowladda goobo kale oo ay ka mid tahay maktabadda qaranka.
Fakarkan Isxilqaan wuxuu ka bilaawday dalkan waa duminay, gacmaheenaan ku duminay, siduu wasiirka sheegay. Yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso? Ma waxaad aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaalo helno inta dalkeenu saan burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhoweyna aan u bilownay shaqada tiyaatarka, haddana hadduu Ilaah yidhahdo aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay, iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaah yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku dhisanayno. Dalkan wuxuu ku dhismay dhaqaalo Soomaaliyeed iyo dhidid badan oo la geliyey. Haddii aan doonayno inaan dib u dhisno dalkan, intii iyo in ka badan inaan gelino weeye. Maxaa yeelay burbur yaa dalkan 30 sano iyo in ka badan yuu ku soo jiray oo gacmaheenaan ku burburin. Macnaheedu maaha wax cusub inaan dhiseenno, wixii burburay yaan dib u dhiseennaa.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda ku dhawaaqday in barnaamijka Isxilqaan lagu dhisayo goobaha danta guud, iyadoona tiyaatarka qaranka lagu bilaabay dhismahaasi. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.